Waxaa dagaal culus saaka mar kale uu ka qarxay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC ayaa mar kale saakay ka qarxay magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanku ay isku horfadhiyeen. Hoggaanka dadka deegaanka ee SSC ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada Somaliland ay dhowr jaho weerar kaga soo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse iska difaaceen ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira kuwa maamulka Somaliland. Dagaalka mar kale ka qarxay Laascaanood ayaa waxa uu yimid iyada oo maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo dhexdhexaadina ay waday dowladda Itoobiya, kaa oo lagu dhexdhexaadinaya dhinacyada isku hor fadhiya magaaladaasi. Shacabka ka barakacay dagaalada ka socda Laascaanood ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay gaarayeen deegaano hor leh, iyada oo dowlad deegaanka ay tahay deegaanka ugu badan ay gaareen dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood. Baaqyadii ka soo baxay beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan dhaqangelin Laascaanood oo dagaal ayaa mar kale qarxay, iyada oo lasoo warinayo in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland ay isku urursanayeen agagaarka saldhiggii dhowaan laga saaray. Waxaana dagaalka saakay uu ka socdaa bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.